Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 286aad ee barnaamijka Tubta Nabadda, oo aan toddobaadkan ku eegi doono maalinta caalamiga ah ee isbahaysiyada iyo ururada ay leeyihiin dalalka caalamka, heshiisyadaas oo ka koobnaan kara laba dal ama in ka badan, iyo diblomaasiyadda nabadda.
Waxaa barnaamijka idinla socodsiin doonaa Fatxi Maxamed Axmed iyo anigoo ah Cali Maxamed Guutaale. Hase yeeshee, dhegeystayaal, marka hore, maalintan caalamiga ahi waxa ay tahay maalin loogu talagalay in lagu maamuuso wada shaqaynta iskaashaanbureysiga amaba iskaashiga ka dhexeeya dalalka caalamka, si kor loogu qaado amaba loo horumariyo nabadda adduunka. Waxaana xiriirkan uu yahay mid horumarinaya islamarkaana sare u qaaday nabadda adduunka, wada shaqaynta dhinacyada horumarka iyo dhaqaalaha caalamka intaba.
Waad mahadsantahay, Guutaale. Haddaba, si aan wax badan uga ogaano muhiimadda maalintan iyo qiimaha ay u leedahay dalkeena Soomaaliya, ayaan waxaan la xiriirnay Axmed Gacal oo ah hormuudka kuliyadda siyaasadda ee Jaamacadda Caalamiga ah ee SIU. Waxaana aan ugu horreyn weydiinay bal inuu noo sharaxo muhiimadda ay leedahay maalinta caalamiga ah ee iskaashiga ka dhexeeya dowladaha iyo diblomaasiyadda nabadda.
Maalinta caalamiga ee loo yaqaano International Day of Multilateralism and Diplomacy for Peace, dadaalka caalamiga ee UN-ka ee ku aadan multilateralism iyo diplomacy-ga. Haddii aan faahfaahin ka bixinno oo wuxuu yahay aan dadka u bayaamino, waxa wax lagu qabsadaa hal wadan iyo laba wadan iyo saddex wadan ka badan inay arrintu galaan. Hal wadan inuu wax qabsado adduunyada hadda waa ka gudubtay. Adduunyada waxay noqotay globalization, wadan kastaba wadanka kale ayuu ku tiirsan yahay. Maanta arrimo badan oo adduunka ka dhaca waxaa lagu xaliyaa multilateral ayaa lagu xaliyaa. Dowlado badan ayaa heshiis ka gala, dowlado badan iyo wadamo badan ayaa isku taga oo arrintaas xaliya dhibaatooyinka adduunka ka dhaca. Diblomaasiyadduna waa skill iyo xirfad la isticmaalo si loo xaliyo mashaakilka adduunka ka jira. Marka labadaasaa la isku daray oo waxaa loogu yeeraa multilateralism ama multilateral agreements ayaa jira oo caalamka oo aad u tiro badan oo ay galaan dowladaha adduunka. Heshiisyada la galo waxaa ka mid ah multilateral environmental agreements, heshiisyada caalamiga arrimaha deegaanka oo ay Soomaaliya qayb ka tahay, xaalufinta dhirtoo kale, in la gubo dhuxusha oo ay dembi caalami tahay maanta oo multilateral case ay tahay oo adduunka o dhan boqol dhowr iyo 190 wadan ay saxiixeen. Sidoo kale waxaa jira multilateral trade agreement wax la dhaho oo ah heshiisyada ama isafgaradka xagga ganacsiga, oo in dowlado badan adduunyada ganacsiga hal meel laga abaaro. Sida waxaa ka mid ah shidaalkoo kale, hay-adda caalamiga ee ganacsiga adduunka waa multilateral agreement waaye oo xagga ganacsiga ah. Sidoo kale waxaa jira multilateral agreements oo iyadana loo galo xagga human rightska, xuquuqda bani aadamka, oo ay ka mid tahay tacadiyada adduunka ka dhaca maanta, sida genocide-ko kale maanta, xasuuqoo kale oo maanta aad aragteen in qof dembi hadduu galo oo adduunka dhan uu raadsanayo, maxaa yeelay waa multilateral agreement.
Sidee Soomaaliya uga faa'iideysatay isbahaysiga iyo ururada caalamiga ah iyo diblomaasiyadda nabadda ku dhisan?
Annaga dowladd waxaa noqonay oo rasmi ah oo jirta 1960kii markaan xornimada qaadanay. Horumarka aan marba sameynaynay, sanadba sanad ama xukuumadba xukuumadda ku xigtay, waxa ay dadaal badan ku bixinayeen inay qayb ka noqdaan ururada caalamiga ee dhisan. Marka taasaa micnaheeda waxay micno weyn noo leedahay inaan qayb ka nahay maanta urur goboleedyo badan oo jira. Sida tusaale ahaan waxaan dhihi karnaa IGAD, waxaan dhihi karnaa Africa Union oo aan ka mid ahayn aasaasayaasheedii. Waxaan dhihi karnaa inaan maanta aan qayb ka nahay, aan heshiis la saxiixano European Unionka, United Nationka, dowladahaas tirada badan oo dhisay multilateral organizations oo maanta tirada badan oo adduunka ka jira oo wadamo badan ka shaqeeya oo annaguna aan qayb ka nahay ayaa waxay keenaysaa in muhiimad weyn ay inoo leedahay annaga waddankeenna. Gaar ahaan waddamada aadka uga faa'iida waxaa la dhihi karaa waa waddamada burburka ku jira ama hadda soo kabanaya ee u baahan taageero dhaqaale, taageero nabad ilaalin, taageero u baahan ii sheeg tayeen iyo tababar. Annagu marka waxaan dhihi karnaa 30kii sano ee burburkii waxaa la dhaho capacity buildingka ama UN-ka dadaalku ka wada hadda Xalane ama ma aragta ii sheeg European Unionka Muqdisho guud ahaan iyo Soomaaliya, waxaan dhihi karnaa in Africa marka la fiiriyo waxaan number one ka nahay wadamada ka faa'iidaystay multilateralka. Waxaana keenayso inaan annaga qayb ka nahay heshiisyada multilateral agreementiga ee adduunka ee xagga qaarad ku salaysan, ama continental ha noqoto ama global ha noqoto, inaan qayb ka nahay.
Ugu dambeyn, sidee bay isbahaysiyada iyo ururada dalalku qayb uga qaateen ilaalinta nabadda ee dalka ama gacan uga geysteen nabadda Soomaaliya?
Nabadda guud ee dalka Soomaaliya qeyb weyn ayay ka geystaan. Hadda waddankeena annaga xagga amniga waxaa gacanta ku hayo oo inta badan naga taageero ATMIS, oo hadda loo bixiyey, horey u ahaan jirtay AMISOM. Dadaal badan oo waxay ku timid in wadamo badan oo Africa ah oo African level ah inay isbahaystaan oo ay Africa Soomaaliya ka saaciideeyaan xagga nabad ilaalinta. Taas waxay ku caddaynaysaa inay ku timid dadaal multilateral inay ku timid iyo diplomacy ayay ku caddaynaysaa, oo maanta dowlado badan xiriirka ayna la leeyihiin ay tahay xiriir amni, iyo qaarado badan maanta waxayna leeyihiin waa xiriir amni. Waxa ugu badan ee maanta nagala taageero waa xagga amniga waaye, waana problemka ugu weyn ee maanta Soomaaliya ka jira. Sidoo kale waxay wax badan ka geysteen xagga tayeenta institutionada, oo hadda arrimaha deyn cafinta iyo tayeenta hay'adaha dowladda waxaa qeyb weyn ka qaato oo ku tabaruca aqoon iyo deeq iyo tababarba hay'adaha caalamiga ee multilateral ku yimaada ee waddankeena ka shaqeeya.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina. Dhegeystayaal, waxa uu ahaa Axmed Gacal oo ah hormuudka kuliyadda siyaasadda ee Jaamacadda Caalamiga ah ee Soomaaliya ee SIU, waxaana uu waramayey barnaamijka Tubta Nabadda oo welina ay inoo soo socdaan qeybihii dambe. Hase yeeshee aan markan u gudubno Axmed Cabdi Haadi oo isaguna ah falanqeeye arrimaha xiriirka caalamiga ah iyo siyaasadda. Waxaanaan ugu horreyn weydiinay bal inuu noo sharaxo waxa uu yahay iskaashiga dowladuhu amaba multilateralism, oo ah isbahaysiga amaba ururada caalamiga ah, maxayse u taagan tahay diblomaasiyadda ku dhisan nabadda?
Xiriirka iskaashiga dowladaha ka dhexeeya iyo diblomaasiyadda nabadeyntu waa qeyb ka mid ahaa siyaasadaha arrimaha dibadda ee dowladuhu ay isticmaalaan. Diblomaasiyadda nabadeyntana waxaa qeyb ka ah dowladaha xiriirka dhexeeya, marka laga reebo Qaramada Midoobay iyo hay'adaha intergovernmentalka la yiraahdo oo dowladuhu ay leeyihiin ama ummaduhu ay leeyihiin. Tusaale oo kale, haddii aan, maxaa la yidhahdaa, tusaale yar aan ka bixino, preventive diplomacy-ga waxaa loo isticmaalaa in dagaal dhici lahaa meesha laga badbaadiyo dadkii dagaalkaas geli lahaa, oo loo diro dad khibrad dheer u leh oo dowlado ka socda inay qabtaan oo kale. Tusaalahaas waxaa oo kugu ahaa bar dhexdeeda dalka Suudaan markay isqabteen ciidanka iyo dadkii kaloo rabay isbedel dalka inuu ka dhaco, waxaa halkaas tegay ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia oo dhexdhexaadin ka sameeyey. Arrintaasoo kale waxaa loo yaqaanaa preventative diplomacy ayaa loo yaqaanaa, ama diblomaasiyadda nabadeynta loo yaqaanaa. Diblomaasiyadda nabadeyntu waxay ka dhacdaa dalal badan oo dagaalo looga baqayo in loo diro qof oo ururo caalami ah ama dowlado ka socda oo uu shaqo uu kasoo qabto. UN waxay aada u isticmaalaan waxa loo yaqaan ergey ama envoy ayay isticmaalaan. Dowladaha naftoodana waaweyn way isticmaalaan, sida dowladaha Mareykanka oo kale.
Muxuu yahay tusaalaha aad naga siin karto waxa loo yaqaano diblomaasiyadda nabadda iyo sida ay Soomaalida wax ugu tartay?
Saad la socoto, preventive diplomacy waxa weeyaan meel dagaal ka dhici lahaa ayaa waxaa lagu talagelayaa ama loogu dadaalayaa inuusan dagaalkaas ka dhicin, iyadoo la isticmaalayo diblomaasiyadda. Diblomaasiyadda, saad la socoto, waxaa adduunka ay qeyb weyn ay ka qaadataa nabadeynta adduunka. Qaramada Midoobey nafteeda waxay u asaasan tahayba waa in dowladuhu saysan isku dagaalin la isticmaalo diblomaasiyadda ama wasaaradaha arrimaha dibadda ay isticmaalaan. Soomaaliya oo kale markay timaado preventative diplomacy-ga markay timaado, waxaa jirtay, saad la socoto, marar kala duwan oo Qaramada Midoobey Soomaaliya ay usoo dirtay ergo ama envoys waxa loo yaqaano oo ugu talagaleen in dagaalo markaas dhici lahaa iyo xaalado taagan oo kale xal looga gaaro. Haddaan tusaale ku siiyo oo kale, preventive diplomacy Soomaalida oo successful ka noqotay waxaa kamid ahaa in dowladdii Cabdullaahi Yuusuf iyo midowgii dib u xoreynta ee Casmara heshiis lagu dhex dhigay dalka Jabuuti 2009-kii, saasna ay ku hana qaaday ama ay ku dhalatay dowladda federaalka ee Soomaalida hadda jirta.
Sideebay isbahaysiyada amaba ururada dalalka iyo iskaashiga caalamiga ah uga tarjumaan kahortagga khilaafaadka dalalka ood wadaagta ah?
Xiriirka oo dowladaha badan ka dhexeeya iskaashiga iyo diblomaasiyaddu waxay qeyb weyn ka qaataan in oo la yareeyo waxyaabaha loo yaqaano, maxaa la yihahdaa, qallaasaha dalalka qaarkood ama gudihiisa ka dhaca. Laba qaab ayayna u dhacdaa. Mid waxa weeyaan waxa loo yaqaano geopoliticska, oo haddii dalalka ay ku fidaan, maxaa la yidhahdaa, dariska nabad ay ka dhalato, waxaa ka suurtagal ah, maaragtay, dalalkaas kalena inay ka yaraato, maxaa la yihahdaa, isheeg, conflictska dhexdooda ka dhaca. Waxaa kaloo jira markasta oo xiriirka caalamiga ah iyo iskaashiga iyo dhaqaalaha flowga iyo globalizationka uu bato, waxay saameyn wanaagsan ay ku yeelanaysaa, positive impact waxa loo yaqaan ay ku yeelanaysaa in la yareeyo In local conflictsku ay dhacaan, walow mararka qaarkood aysan suurtagelin oo ay dhacaan, haddana xiriirka caalamiga oo isfuraa, goodskii iyo waxyaabihii kale loo baahnaa oo badeecooyinkii oo raaca waxay suurtageliyaan, maaragtay isheeg, inay nabadgelyo ka dhacdo wadamada qaarkood ay ka dhici lahayd, maaragtay isheeg, dagaalo sokeeye.
Axmed, sideed isbahaysiyada dalalku muhiim ugu yihiin dunidan? Muxuuse yahay heerka ay dowladda Soomaaliya ka taagan tahay dunida?
Saa la socoto, adduunka hadda multilateralism ka socda ama iskaashiga dowladaha ka socda diblomaasiyadda la xiriira aad ayuu u tiro badan yahay, inkastoo hadda arrintaas khalkhal uu soo galay oo dagaalka Ukraine iyo, maxaa la yihahdaa, Ruushka uu khatar weyn ku yahay, oo Ruushka saa la socoto waa mid kamid ah awoodaha dowladaha adduunka ka jira oo vetogana la codka vetoga Qaramada Midoobay, hub nuclear ahna haysta. Hadda saacadan la joogo examplekaas khalkhal ayuu noqon karaa, laakiin dhinaca kale markaad fiirsana, xiriirka, maxaa la yihahdaa, iskaashiga dowladuhu, maaragtay, wuxuu leeyahay positive ama impact fiican ayuu ku leeyahay adduunka maanta iyo siyaasadda loo yaqaan arrimaha dibadda ee foreign policy. Soomaaliya markii loo yimaado, Soomaaliya inoo burburkii kadib wasaaraddeeda arrimaha dibadda si fiican uma shaqeyneynin. Waxa weeyaan xaalad oo ixtiraam badan adduunka maysan ka haysanin. Golayaashii kala duwanaaya adduunka oo siyaasadaha iskaashiga caalamiga ay ka dhici lahaayeen ma loo eego sida awood dowlad awood leh. Markaasna waxyaaba badan oo leverage la yidhaahdo ama awood ay yeelan lahayd dowladda Soomaaliya ayaa meesha ka maqnayd. Laakiin haddana saasay tahay, saad la socoto, weli Soomaaliya ma iska goyn adduunka oo haddaad la socoto Xalane oo kale hadda waxaa fadhiya safaarado aad badan oo raba inay iskaashi Soomaaliya la sameysaan. Turkiga ayaa jooga, isagana si istiraatiijiga ah u fikirayo iskaashiga, ciidamo xitaa lu tababaraya. Dhinaceenna waa ka liidanaa siyaasadda, maxaa la multilateralismka oo Soomaaliya hadda maxaa burburkaas ayaana saameyn keenaya iyo hay'adihii dowliga oon weli fadhiisanin siyaasadii oo maaragtay aan deganayn. Laakiin dhinaca kale adduunkana waxaa weeyaan weli dadaal ayaa socda oo aad ayaa la isugu dayaa Soomaaliya inay qayb ka noqoto, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, iskaashiyada dowladaha caalamka. Soomaaliyana weli waxay qayb ka tahay Qaramada Midoobey iyo African Union iyo Carabta, Arab League iyo kuwaas oo dhan. Marka waxyaabahaas oo dhan waa meel ay ka samaysmaan, maxaa la yidhahda, waxa loo yaqaano multilateralismka ama iskaashiga dowladaha. Soomaaliyana meelahaas unbay qayb ka noqonaysaa.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina, dhegeystayaal, waxa uu ahaa Axmed Cabdi Haadi oo ah falanqeeye arrimaha xiriirka caalamiga ah iyo siyaasadda, waxaana uu waramayey barnaamijka Tubta Nabadda.
Waa hagaag dhegeystayaal, markana anagoo soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijkeenna, bal aan u weecanno dhinacii maaweelada. Aan wada dhegeysanno hees ka hadlaysa muhiimadda ballaaran ee ay leedahay ilaalinta qoondada haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin golayaasha baarlamaanka Soomaaliya.
Dhegeystayaal, intaasina aan ku dhaafno heestaasi ka hadlaysay muhiimadda ay leedahay in la dhowro qoondada haweenka ee 30%-ka ah. Waxaana ku luuqeynayay fanaaniinta Caashakiin Ayaan Wadani iyo Shaadi Sharaf. Waxaanay u dambeysay barnaamijkeena Tubta Nabadda oo ay mar kale maanta halkan idinkala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiinaha adinkoo noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeenuna yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaar garowdaan qaybtii u dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, idinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhageysanaysaan.